Deeq raashinka noocyadiisa kala duwan ka kooban kana timid Jamciyatul Afaaqul Khayr Alkuweytiya oo ka dhisan dalka Kuweyt, ayna soo gaarsiiyeen bulshadii maanta loo qeybinayay Jamciyatul Ahlulxadiis. Deeqdan waxaa looga faa'iideeyey in ka badan 370 qoys, waxaana ay qayb ka noqonaysaa gurmadka lasoo gaarsiiyey dadkii daadadku ay ku dhufteen ee reer Qardho. Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga gurmadka magaalada Qardho ayaa goobjoog ahaa halkii lagu qaybinaya deeqdan. Ugu horreyntii, Sheekh Cabdishakuur Cali Muuse, wakiilka Jamciyadda Ahlulxadiis, ayaa deeqdan iyo halka ay ka timi ka warbixiyey.
Maanta waxaynu ku qaybinaynaa deeq raashiina qoysaskii ku dhibaatoobay fatahaadihii ka dhacay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Hadda inta aan qaybinaynaa waxay tahay halkan taalla 328 qoys ayaa waxaa loo qaybinayaa qoys kastaaye raashiin, bariis iyo bur iyo sokor iyo saliid isugu jira, insha Allahu tacaala. Deeqdaani waxaa bixiyey walaalaheenna reer Kuweyt, gaar ahaan jamciyadda la yidhaha Jamciyatu Afaaq Alkhayr Alkuweytiya. Waxaana fulisay Jamciyata Ahlilxadiid, jamciyadda la yidhaahdo, waa iyadana khayriya oo ka shaqaysa Soomaaliya.
Duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheer ayaa si weyn ugu mahadceliyey dalka Kuweyt oo deeqdan ka timi, halka wasiiru dowlaha madaxtooyada ee xiriirka golayaasha Maxamed Xasan Ciise dowladda Kuweyt oo u diray fariin ah inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo shacabka magaalada Qardho.
Oo runtii Jamciyatu Alxadiis runtii oo ka wakiil ah Kuweyt ka wakiilah inay halka soo gaarsiisay maanta 370 qoys oo ay ugu talagashay dadkii fatahaadda biyuhu ay waxyeelayeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa intii keentay iyo intii soo ururisay iyo intaba. Waxaan insha Allah rajaynaynaa in wax khayr qaba Ilaahay uu bedelo. Waxaan rajaynaynaa marka iyadana in laga faa'iisto oo
Waxaan rajaynaynaa inayan noqon markii koowaad iyo markii labaad toonna. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad intaa iyo inaad uga sii dhowaataan, oo waxyaalo badan oo kale ayaa jira oo loo baahan yahay. Ma aha keliya in raashin loo baahan yahay. Guryaha dumay, musquulaha dumay, dad baa gogoshoodii ku waayey oo ay kaga maqan tahay oo aan haysan. Maanta waxay seexanayaan aan gogol la'aan.
Dhinaca kale, Jamciyatul Ahlulxadiis ayaa 42 qoys gaarsiisay deeq raashiin oo ka timi gabdho Soomaaliyeed oo dalka Kuweyt ku nool iyo Uma Fahad oo ah gabar reer Kuweyda.
Halkan waxaynu ku bixinnay 42 salla khidaa'iya oo ay ku deeqeen gabdho walaalaheen oo Soomaaliya oo reer Kuweyda iyo gabadha walaasheen oo reer Kuweyd ayadana, Umu Fahad Alkuweytiya. Waxaan leenahay gabdhahaasi jazaakum Allahu khayran, Ilaahay subxana wa taala idinka abaalmariyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan dadkii loogu talagalay oo mustaxiqiinta ahaa, waana taad u jeedaan oo dadkii ay qaadanayaan ay fadhiyaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa walaalihii ku soo deeqay inay juhuuddooda sii badiyaan, walaalahoodii soo taageeraan, insha Allahu tacaala.
Runtii waxaa halkan farxad inoo ah in halkan ay maanta ay la baxeen gabdho Soomaaliyeed iyo gabadh Kuweytiyaana 42 qof oo ah dadkii wax ku yeeloobay biyihii ka dhashay magaalada Qardho ama fatahaadii. Aad iyo aad baa gabdhaha uga mahad celinaynaa deeqda ay ku soo kaalmeeyeen walaalahooda dhibaataysan ee ku nool magaalada Qardho. Waxaan leenahay wax khayr Allah idinku bedelo, waana ka guddoonnay. Insha Allah waxayna gaarayaan wixii dadkii dhabtaha oo loogu talagalay.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.